Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta masaajidkaan joognaa. Waxaana masaajidka maanta nagu soo booqday rag dhalinyaro ah, ciyaarta masaajidka ah magaalada Boston, Cabdiraxmaan ka mid yahay. Cabdiraxmaan, haye.
Asalaamu calaykum akhyaare. Maasha Allah, waa aragtiin masaajidka wax yar baa u dhiman, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsada badan intaa inaan dhammaystiro. I hope winterka intaan la gaarin in masaajidka dhammaystirmo, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Insha Allah.
Wuxuuna qaadi doonaa qiyaastii ilaa 300 oo Plus oo qofba ku tukan doonaa maalinka Jimcaha ayaa ku tukan doontaa.
Iyo plus people.
Marka insha Allah Ilaahay ka cabsada, sadaqada la baxa, masaajidkana arka hadda insha Allah.
Jazaak Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdinuur Cabdidhicis. Aniga laba meel baan ka dhexeeya: marna waxaan ahay reer Boston, marna waxaan ahay reer Maine, magaalo la dhaho Lewiston.
Lewiston Boston. Okay.
Haa, marka maanta waxaan soo booqanay Islamic Centerka masaajidka.
Boston Islamic Center, yeah.
Boston Islamic Center masaajidka. Marka saad ujeedaan, masaajidkan waa qabyo, dhismihiisu meel fiican buu marahayaa. Waxaa weeyaan waa meeshii maanta laga caawin lahaa dadka Maraykanka jooga. Meelaad joogtaanba waxaan idinku baaqaynaa masaajidka in si fiican loogu gargaaro, loogu gurmado, la dhammaystiro. Meeshii ku yaallana waad ujeedaan, waa meelihii muxuu ahaa dacwadu ka socotay oo gaale iyo waxaad aragteen dhexbartankiisa ku yaallaa.
Aad iyo aad.
Marka meesha ugu wanaagsan oo wax lagula baxo uu ka mid yahay. Man banaa beytan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna, waa xadiiska uu kama qaala sal Allah alayhi wasalam.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada iyo dadka muxsiniinta ahee sadaqada iyo wax la baxa, waxaan ugu baaqaynaa meel walba joogtaanba inaad wax kusoo darsataan. Dhalinyaro fiican oo aad u dadaalay oo khayr Allaha siiye baa u gurmaday meel walba. Hadda meeshii ugu fiicnayd buu marahayaa. Waxaa u dhiman waxaa weeyaan waa iska daba raacin wey, waa iska daba raacin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka waxaan ka codsanaynaa North America dhalinyarada joogta, meel walba joogtaanba, masaajidkaas asaga in loo soo gurmado, in la dhammaystiro, in laga qayb qaato. Baaraka Allahu fiikum. Meelaha wax lagu bixiya meelaha ugu fiican weeye, waad wada garanaysaan. Haddii kusoo darsada, kusoo darsada. Jazaakum Allah khayr.
Wayaak, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa si walaalaha sheegeen, maanta derbiga complete baa laga dhigay, shaqadii way istaagtay maadaama shaqadii ay dhammaatay derbiga oo nimanka derbiga wareejinayay saaka aroortii bay imaadeen, intii dhimanayd bay israaciyeen, kadibna way laabteen insha Allahu tacaala. Marka waxaa la sugayaa birihii waaweynaa oo masaajidkan soo qaadayay culayska muxuu ahaa roofka oo ku xireeyay birtaas, marka derbigaas. Marka intaasaa dhiman insha Allahu tacaala. Kabacdiina floorkii iyo daaqadihii, albaabadii iyo hawsha kalea la gelayaa. Marka soo dadaala, khayr Allahna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaajid gudihiisaan soo galay. Marka derbiga la dumin doono insha Allah waa kan. Birahan aa ujeediin meesha ku jiraana waxay hayaan biraha waaweyn oo roofka haya oo derbigii halkan hayay. Marka birtaas meesha ka muuqata, halkaa ka muuqata, waxaa lagu xiri doonaa birta cusub oo masaajidka qeybta dambe ah ee dhinaca kale ah waa la isku xirayaa insha Allah. Marka masaajid gudihiisa xataa waa kaas oo haddeer meel xataa intii asagoo awalba yaraa baa haddana space sii qaatay in birahan ay hayaan mataqaanaa biraha kale oo ku jira roofka ama saqafka sare culayska kor haya. Marka insha Allahu tacaala masaajid gudihiisana waa kan, dadkaan arag intaan yartaa weeye. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta aan derbiga dumino, derbigan meesha ku yaala maalinta aan dumino oo laisku furo masaajid waasica oo aan ku cibaadeysano oo aan gabdhuhu ay jimcaha kusoo tukadaan. Ilaa hadda dumarka waxaan dhahnaa badan aan guryihiina iska jooga. Derbigan hadda suu u dudunsan yahay haddaa aragtiin oo kale, hadda waa kan banaankii derbiga la dhisay, waaba kaas, soo jeed. Marka waxaan waa safiito oo waxa waaye iska saaran meesha. Marka haddii hal haraati lagu dhufto xataa waa jabaysaa. Marka sheet rock baa la dhahaa. Marka waxaasa kaasa haddeer aan ugu talagalnay inuu boorka iyo shaqada banaanka markay ka socoto oo masaajidkan kusoo cibaadaysano, dustigan iyo boorka shaqada banaanka socota aysan gudaha soo saameyn. Marka alxamdulilah, ilaa idankiis waxaan rajeyneynaa in shaqadu masaajidku sida walaa aan jecelnahay inuu noo dhammaado ka hor winterka intaan la gaarin, by September dhamaadkeeda, ilaah idankiis ina dhameyno insha Allahu tacaala. Marka waa kan masaajidkii. Haddaa masaajidka timaadid oo cidlo ah, waxa weeye mashiinkaas halkaas lacagta ugu reebi kartaa sadaqada ya meesha dhismaha taabanaysaa, halkaas kaarkaa ku xor. Jazaak Allahu khayr. Asalaamu calaykum warahmatullah. Go ahead.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Axmed Haye, injineerkii BIC oo maanta la taagan adeer Yaasiin iyo walaalka Cabdul Rashilaabaan sannahay. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay goobtan aan joogno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo ogolaaday maanta in la dhammaystiray qaybtii koowaad ee masaajidka bannaankiisa, taasoo ka dhisnay maaragtay bulkeetiga. Cabdullah, haddaad xagga u fiiriso, masaajidka wuxuu ka qabtaa meesha uu ku dhammaado. Alwaaxyadaas iyo waxaas dhan waa laga saari doonaa insha Allah, iyo gardaaladan iyo waxaa dhan waa laga saari doonaa. Waa temporary. Masaajidkii hore dadkii naas yaqaano waa xaggaasu naga jiraa, intana waa ka yaryahay. Waa laisku wada furi doonaa masaajidka cusub. Kabihiisa kore waa ka dariishadahan buu leeyahay. Xaggaa haddaad u fiiriso waa kushiinkii, halkaasna waa musqushii, halkaana waa hool lasoo galo. Musallaha wuxuu ka bilowdaa godkaa yartaa markii laga bilaabo insha Allah, oo intaan yartaa weeye meesha maaragtay albaabka leh iyo dariishadaa quruxda badan. Markii laga soo baxo musallihii intaasu ka bilowdaa. Hal yaroo tiiro halkaa la geliyo oo culayska roofka naga hayo ama saqafka kore ma ahee, masaajidku waa furan yahay, waa ballaqan yahay. Korkeenna waa dome qurux badan oo muraayado leh oo qoraxda iyo cirka iyo quruxdiisa insha Allah noo soo keeni doono. Xaggaasna waa khudbad dheer baa yaa laga soo tuuri doonaa. Marka qaybtan hadda waa dhammaatay, waxaa u dhiman keliya alwaaxyadii dhulka la dhigahayey oo qurxinhayay gudihiisa masaajidka, oo saqafkii koroo roofka ah baa la saari doonaa, taasoo lagu xiri doono roofkaa shishe. Jiingadahaas iyo waxaas waa lasoo tuuri doonaa, laamiyeerigaas kii cusbaaba hoosta laga gelinhayaa, waa la habeynhayaa. Intaa bes un baa nooga dhiman. Iyo insha Allah caawamaandiina waa aad iyo aad waa laga maarmaan, aad iyo aad bay important u tahay. Mar walba lacagihii way go'aan, dadkii guryahan iskaga diriraa shaqadii markay dhammaatay ninkii kaleeto hadda ima ma dhihi karno. Dhibaatooyin badan baana kor saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga xalliyo, wuuna naga xallin doonaa, taasoo ay ka mid tahay hadduu Cabdullaahi xaggan ku qabto bannaanka waxaas ciid tuuran, waxaasoo ciid tuuran in la qaaday u baahan tahay. Waad aragteen dhulka xagga markaad fiiriso, dhulka sinaantiisa waa dhulka aan ku taagannaho sibirka ah iyo dhulka bannaanka ah. Sidaasoo kale loo ogol yahay inay xagga noqdo oo waxaasoo ciidii in la qaado weeye. Gadaal masaajidka bilowgiisana waa sidaasoo kaleeto. Marka ciiddii waa 118,000 oo loo baahan yahay. Kanna waxaa looga baahan yahay calaa kulli xaal 400,000 iyo wixii Cabdullah ka hadla arrintaas.
150 camal.
Nambarada isagaa yaqaana.
150 dheeraad u baahana.
Marka intaas weeye. Waad ku mahadsan tihiin culummada iyo dadweynaha Soomaaliya, walaalaheen dumarka, especially dumarka la'aantiisa meeshaan maanta maysan socon lahayn, iyo walaalaha maaragtay shaqeeyo Uber iyo meel ka keenaanba. Sii wada dadaalka, annagana dadaalku waanu sii wadaynaa. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdullaahi walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineerka warkii dhameeyey. Aniga injineerka horta reer Shilaaboodna waa wadaa, meeshaasaan geela ku wada raacan jirnay, maasha Allah. Haddana waa kana masaajidka uu noo dhisayaa.
Shilaabay ka shidanta caawa.
Khayr Allah siiyo, Allah barakeeyaan leeyahay.
Aamiin.
Dee shaqada waa loo jeedaa. Markii shaqadan la bilaabayay anigu waxaan u haystay inay adag tahay, laakiin hadda Ilaahay baa fududeeyey, Ilaahay baa fududeeyey. Laakiin insha Allah adeer baan kusoo wareejinaynaa insha Allah.
Wallahi alcadiim. Waxaan fiirinaynaa line-ka. Hadda bulkeetaan dhigay labadiisa corner.
Sax.
Cabdullaahi geey, kaygu feeg waaye, kii cad istaagtana.
Ah. Halkan markaan joogo, halkanuu ka bilowda line-ka. Waa kaa line-ka.
Waa sax.
Wuu sii socdaa, wuu sii socdaa. Line-kii kalena waa
Oo baashaasaa ku taal. Waxaan cabiraynaa minaaradda masaajid marka la saaro hadhow muuqaalkeeda iyo sida mataqaanaa ay kusoo baxayso marka loo fiiriyo dome-ka masaajidka la saarayo. Marka taasaan injineerku haddeer uu rabaa uu naga tusayaa, example naga siinayaa.
Kaas waa kaa. Okay, so waxaan rabaa inaad ogaataan tape-ka mujeeda laga bilaabo geedka weyn, geedka dhexbartiisa, geedka weyn ilaa kaasaad isku xiraysaa.
Geed, labadaa geed, geedka midigta oo guriga ka bilow intaa u dhexaysa wey intuu qasahayo, intay labadooda isu imaanayaan.
Ma saasa?
Labada geed dhexdooda bas.
Waa kala weyn, waa kala fog yihiin.
Waa kala fog yahay. Waxaan dhihi lahaa meesha lagu celiyo.
Halkee? Halkee?
Halkaa lagu celiyaan dhihi lahaa, sababtoo ah waxaa keliya ay iskor saarmahayaan doomka iyo muraadka.
Bas, Waa
Labadaa geed dhexdooda.
Inta kale waa muuqan.
Ninka intaa marahaya wey. Gurigaa laga soo bilaabay ilaa gurigan fiidkiisa.
Inta kale marka caadi loo arkaya.
Inta kale caadi waay, banaanka kala yaalaan.
Marka halkee meeshaan dhigayna waxa weeye marka?
Waa cornerka aad haddaa adiga aad tagtay, aad cajalada geyso 15-ka. Halkan.
Marka manaaradda
Anigu halkaas aad baan u jeclaa.
Manaaradda.
Haddaad halkan la dhigo, haddii munaaradda haddii halkan la dhigo, munaaradda iyo doomka waxay isku darmanhayaan ama iskor fuulhayaan geedka gurigaas cornerkiisa bidix iyo gurigan guduudka ah, bulkeetiga ah, cornerkiisa midig inta u dhaxayso
Ahay markii la dhaafo
Bay isku imaanayaan.
Isxayinaya, isxalinaya.
Inta kale waa kala
Inta kaleeto waa kala baxsan.
Injineer, anagoo fiirinayn xagga qarsoonka masjid ahaan markii la yidhaha quruxda, aniga dhinacan ay ku fiican tahay dhexda haddii
Warabaad quruxda ahaana meesha ku fiican.
Ani qurux ahaan yani dhinacan ka qurux.
Qurux ahaan.
Anagoo fiirinay yani qarsoonka iyo waxaas.
Qurux ahaan.
Mixraabka weligeed ku dhawaan jiray.
Waa hadal wanaagsan. Labadaba way ku quruxsan tahay oo mixraamkii iyo khudbaddu.
Waa inay isugu dhow yahay.
Mu'adankii baa meesha gudaheeda ah. Markii la adimo badanaa codka wuxuu fuulaa mikrofonaan lahaan jirnay, mogta meeshuu ku dhow yahay yaa badanaa kolle idinka iga yaqaano, idinka culmaa mogta khayrku wuxuu ku badnaa badanaa sida ugu degsiinaha badanka, laakiin hadday noqoto architectural, idinka dookhiina wey. Dookhi architectiga wuxuu ahaa cornerka in la geeyo.
Eridas albaabka.
Cornerkaana midka la saaro, afarta corner la saaro.
Soo ma cabiri kara kombiyuutarka inta ku cabiro ayadoo oo intaana intaan cabiro.
Anaa soo suubinaa, idiin soo diraya.
Soo fiirin karta.
Labadaba ku quruxsan yahay jecel.
Sheekh Maxamed.
Laakiin waa
Sideeda dhaqan markii la iyo masaajidiyo, mixraamka iyo qudbigu weligeed waa istaagnaa jireen.
Waa traditionka.
Go ahead.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa mahad leh subxaana wa tacaala. Nink Ilaahay koonka kan iska lahaayoo kun fa yakun ku abuuray yaa dhulkaana siiyoo na makaniyey, waa masaajid taqwa. Walaalayaal, waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala, subxaana wa tacaala. Midda labaadna waxaa iska leh runtii markii laysu sheego Injineer Axmed iyo waqtiba u huray.
Guddiga dadweynaha.
Waxaa ku xiga guddiga habeen iyo maalin u taagan lacagta aruurinteeda iyo arrimaha masjidka. Walaalayaal, waxaan anigoo ka wakiila oo mataqaanaa afkooda ku hadlay dadweynaha shacabka Masjidu Taqwa ama Boston iyo hareeraheeda, waxaan idin leeyahay walaalayaal, masaajid gabagaba weeye. Wuxuu wax fasixiisii wixiisoo dhan waa diyaar, keliya waxaa ka dhiman lacag baa ka dhiman oo la dhammaystiro. Waxaan marka idiin sheegaya walaalayaal, anoo codkii afkiina ku hadlaaya, horena ugu hadli jiray, aanad ku barakaysnaydeen oo maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala idinku hanuuniyey inaan lacagtii ugu horraysa bixin 1.5 milyan ilaa 300 oo lagu dhisay, ilaa hadda 500 iyo samti oo ku kacaya ciidda iyo mataqaana dhismaha kan dhammaystirkooda. Walaalayaal, marka waxa weeye heer gabagaba waaye. Waxaan idinka codsanayaa guriga aakhiro baa khayr badan. Waxaa weeye qofku hadduu dhinto, malaa'igtu waxay tidhaahdaa maxaa ka soo horreeyey oo Ilaahay hortiisa u yaalla. Annaguna dadweyne haddaan idhahay war muxuu ka tegey, guryo iyo carruur iyo xaas iyo ma ka tegey baan idhahnaa. Marka waxaa khayr badan waxa kaa horreeya. Walaalayaal, aanu mataqaanaaye wax iyaga hormarsanno. Masaajidku waa maslaxaddayada, kuwa dhabarka ku jiraya, kuwa ilmaha gacanta laaya, kuwa imaan doona, meel mustaqbil oo ilaa saacadda qiyaama ay u aayahayaan weeye. Walaalayaal, Soomaalida waxay tidhahdaa waari maysee wara kaa haro, waari maysee wara kaa haro. Maantay ninkii halkaan wax gashada ilaa saacadda qiyaame ajarkeedu waa u soconayaa, wax la hubo weeye. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa lacagta dhiman oo hadda Cabdulaahi baa dhammaystirtiroo sheegi jiro xagga farsamada dhaqaalaha iiga horreeye oo masaajidka dhaqaalihiisa wixiisoo dhan gacanta ku haya, injineerkuna u soo gudbiyo, warqadihii wuu hayaa, soo ma garan. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa lacagtaas inaan dhammaystirno. Kunka ugu horreeya anaa bixinaya, kunka ugu horreeya anaa bixinaya. Haddii ay dhacdana in wax soo noqdana diyaar ba ahay. Waayo guriga aniga waqtigayga horta sida waaba dhammaadayba, goormaa dhabarka lagaa taabanaya baan israahdaa. Wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaarkood waxaa idhahdaa bal ashahaadadu ha kugu dambayso laanaa tegaysa, waayo anigu 70 iyo samti baan jiraa, soo ma garanin. Dadka marka dhallinyarada iyo dadka iyagu laba jaanis bay haystaa, anigu hal jaanis baa haystaa, waa waktiga. Idinku da'na waad sugaysaan, malagka moodkan waad sugayaan, laba jaanis baad leedihiin. Marka sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa masaajidka ragga noo joogo guddiga oo dadaalahaya Oo afhayeen Cabdullaahi Afgaab u yahay, oo khasnaje u yahay Maxamed Ibraahim, oo foodna u yahay soo aruuriya. Ragga kalena mataqaanaayey ina Tahliil iyo rag badan baa mataqaanaa ayaguna dhinacaas ka soo gurahaya. Guddigu aan gacan siino, baalla aan u noqonno, fikrad iyo dhaqaale iyo si walbaba aan ugu wax. Maanta gebagabo marhaya masaajidku. Iimaan buu leeyahay, iimaan weliba Allaha barakeeye. Mataqaanaayey hadda qur'aan buu hadda subcinahay, waa kana hadda qur-aankuu subcinahay masaajidka iyaga, subcii baa bilowday. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa maanta waa isu kaaya saaran tahay, maanta waa isu kaaya saaran tahay. Walaalayaalow, muslin muslin waa masaajidkan loo dhisay, Soomaali keliya ma laha, waayo magac ayuu ku dhismaya, laakiinse nin tukada iyo nimaan tukanin, kan tukadan inuu ku cibaadaysto diintiisa wixiisa ku ilaashta wey, kan aan tukana lagu soo dumo, soo ma garanin. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, waxa weeye waxaa idinka codsanahayaa keliya waxa weeye wuxuu u baahan yahay waa dhaqaalahaas. Maanta Ilaahay waana siiyey sitida raggii noo joogay, Injineer Axmed, waxaa noo jooga raggii dhaqaalaha aruurinahayey iyo raggii mataqaanaayey ka guddoomahayey dadweynaha lacagta keenahayey. Marka waxa weeye dadka masaajidka ilmuhu u dhigtaan iyo kuwaan u dhiganin, masaajidkaa waa inoo dhex. Waxaana hadda ku soo wareejinaya kelimado ducada anigu waa dambaynahayaa, shiikhaan kusoo wareejinaya, muftigaan kusoo wareejinaya, Sheekh Maxamed. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa sidaad arkaysaan, masaajidkii wuu dhammaystirmay. Intii u muhiimsanayd isla raaciisii waxaa dhiman, finishingkii baa dhiman iyo dhammaystirkii iyo manaaradii iyo qubaddii iyo mixraabkii, naashnaashkii u dambeeyaa dhiman. Intaa walaalayaal waxa weeyaan aan soo dhammaystirno. Dadweynihii lacagta bixiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Allaha ku barakeeyo.
Aamiin.
Aakhiriya adduunba Allah ku xifdiyo.
Amiin.
Ilmahoodana Allah ku xifdiyo, naftooda Allah ku xifdiyo. Sadaqadii jannada geysa Allah ka dhigo.
Amiin.
Ilan camalka jannada aad ku gali ma taqaanid, mid yar iyo mid weyn. Marka kii jannadana wada geeyey oo maaragtay Allah ka dhigo.
Amiin.
Allah guri maaragtay guri jannaad noo dhiso insha Allah.
Amiin.
Walaal, dadkii wax ku dhimanaayana maaragtay ha soo dhammaystiraan, kuwaan weli maaragtay ka qayb qaadana ha ka qayb qaataan, si maaragtay walaalnimo ah oo qalbi furaana oo islaamnimo oo wanaag ah ha uga qayb qaataan insha Allah.
Insha Allah.
Kulley masaajidku wuu dhammaan doonaa saan hor u sheegnay. Ilaahay baa dhammaystiri doona, Ilaahay gurigiisi weeye. Inamaa yacmuru masaajid Allah inaan noqono kuwa waxaa masaajida camiro kuwa Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhira rumeeyey, kuwaas marka Allah naga dhigo. Inaan kuwaa noqonaan rajaynayna insha Allah. Waad ujeedaan masaajidka waxa weeyaan sawirkiisa waxaan maanay Cabdullaahi waa kaalay ku qabo. Mixraab ku qabo, mixraabkiina waa ujeedaan.
Darbigiina waa isku qabtay.
Wuu dhammaystirmay. Berri waxay ka bilowda waxaa la saarayaa roofkii baa la saarayaa iyo birihii isdhaafka ahaa iyo wixii baa la saarayaa iyo dariishadihii wixii maaragtay ayaa la saarayaa insha Allah.
Iyo birihii iyo
Bisha Sebtembar dhexdeeda waxaan rajaynaynaa
In naga soo dhamaato kiiskan.
Inuu kiiskan uu gabagabo insha Allah.
Ilaahay Ilaahay
Annaga inugu xiran xoogaa jeebka iyaga waa hawsh waa socotaa insha Allah.
Insha Allah Sebtembar dhexdeeda ama dhammaadkeeda waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dhammaystirmaan. Waadna mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jazaak Allahu khayr. Go ahead.
بسم الله، اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. شيخ noo duceeya, laakiinse maashaama anigu u da'weynahay fartaa laygu soo fiqay. اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
إله آمين.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا.
إله آمين.
يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
واهدنا وارفقنا وإلى الحق وإلى الطريق المستقيم.
إله آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي شمدنا ساهم إليكم.
Amiin. Waan joogaynaa laxfarka soo
حاسكayga alla keliya jalla wacala.